Isbitaalka Kaafi oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey dhaqaatiir ajaaniib ah oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmo la-aanta. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Isbitaalka Kaafi oo ku yaala wadada Laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aad ugu barateen qalliimada casriga ah iyo daaweynta bukaanada, ayaa waxa uu soo kordhiyey dhakhtarka cudurrada haweenka iyo qaybta dhalmada, kuwaasi oo durbo bilaabay howshooda.
Maxaa ku haya? Xanuun. Caloosha? Caloosha xanuun. Labarka xanuun? No. Madax xanuun? Yes.
Dhakhtarka cudurrada guud ee haweenka, Doctor Xamaada Al Saciid Cabdiraxmaan, oo u dhashay dalka Masar, islamarkaana leh khibrad aqoon oo gaaraysa 25 sano, dalal badan oo caalamkana kasoo shaqeeyey, ayaa waxa uu ka sheekeeyey howlaha uu qaban doona isbitaalka Kaafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دكتور حمادة طايل، استشاري أمراض النساء والتوليد والعقم، مستشفى كافي مقديشيو. I can deal with، أنا أستطيع أن أتعامل مع كل حالات النساء والتوليد وحالات العقم، سواء عقم ثانوي أو أولي. أي امرأة عندها مشكلة في الولادة، عندها تأخر في الحمل، تأتي عندنا إن شاء الله تجد العلاج بفضل الله سبحانه وتعالى. أنا أستطيع إجراء كل العمليات الخاصة بأمراض النساء والتوليد، من ولادة طبيعي، ولادة قيصرية، استئصال الرحم عن طريق البطن أو عن طريق المهبل، عمليات الحمل خارج الرحم، عمليات الورم الليفي، عمليات أكياس على المبيض. كل هذه العمليات نستطيع أن نعملها ونقدم أحسن خدمة طبية.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Kaafi, Cabdiqani Cali Baashe, oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey qeybaha cusub ee uu soo kordhiyey isbitaalka.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed ogeysiineynaa isbitaalka inuu ku shaqo bilaabay Doctor Xamaada oo u dhashay dalka Masar, una takhasusay cudurrada haweenka, sidoo kale daweynayo dhalmo la-aanta, Ilaahay ubad bixiye. Sidaa wada ognahay, isbitaalka waxaa hore ugu shaqeynayay departmentiyo kala duwan oo ugu weynaa Doctor Cabdiwahaab Daar Cali oo ku takhasusay qalimada casriga ah, sidoo kale dhakhtarka dentalka ama ilkaha, kaasoo shaqooyin badan ka qabanayay caafimaadka afka, sida nadiifinta, ilka buuxinta, ilka bixinta, sidoo kale biro ku xidhista. Sidoo kale isbitaalka waxaa hore ugu shaqeynayay Doctor Kamaal oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha iyo qaliimadooda sidoo kale. Marka hadda bulshada waxaa ogeysiineynaa in dhakhtarka kusoo biiray isbitaalka Doctor Xamaada oo u dhashay dalka Masar, kaasoo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmadooda, sidoo kale daaweynayo dhalmo la-aanta, Allah ubad bixiye. Weliba si qaasa takhasuskiisa waxaa waaye daweynta dhalmo la-aanta. Marka intaasa bulshada Soomaaliyeed ogeysiineynaa. Waxaan dhakhtarka waa Doctor Xamaada, waa dhakhtar Masaari ah, muddo ka badan 25 sano uu ku shaqeynayay howlaha caafimaad, khaasatan cudurrada haweenka iyo sidoo kale daweynta dhalmo la-aanta. Wuxuuna kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dalka Masar wuxuu ka shaqeynayay more than 10 years oo ka shaqeynayay. Sidoo kale wadamada kusoo shaqeeyay waxaa kamid ah Turkiga, sidoo kale mid waxaa kamid ah Ruushka, waxaa kamid ah Kazakhstan kamid ah, wadamo badan oo caalamka kusoo shaqeeyey. Haddana wuxuu ka shaqeynayaa dalka Soomaaliya, khaasatan isbitaalka Kaafi Hospital. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa ogeysiineynaa inuu dhakhtarkaas nagu soo biiray howlihii caafimaadka ay u baahnaayeen cudurrada haweenka, sidoo kale dad badan oo ka cabanaya dhalmo la-aanta. Isbitaalka Kaafi wuxuu u diyaariyey dhakhtarkaas, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Isbitaalka qaybta cusub hadda kusoo kordhay waa isbitaalka waa cudurrada haweenka iyo dhalmo la-aanta, daweynta dhalmo la-aanta. Laakiin hore waxa ugu shaqeynaya isbitaalka, hore waxa ugu shaqeynaya departmentiyo kala duwan oo ugu horreeyey qalimada casriga uu fulinayo Doctor Cabdiwahaab Daar Calisow, asagana muddo ka badan 17 sano ka shaqeynayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalka waxaa hore u joogay Doctor Kamaal Waliid Caamir oo u dhashay dalka Syria, kaasoo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha iyo sidoo kale qaliimadooda. Sidoo kale isbitaalka hore waxaa u joogay doctorka ilkaha, kaasoo ku takhasusay ilka xirista, sidoo kale buuxinta, bixinta, nadiifinta, holaas dhan qabanayo. Waxaan rajeynaya dhawaan inuu kusoo biiro dhakhtarka carruurta insha Allahu tacaala.
Isbitaalka caalamiga ah ee Kaafi ayaa waxaa sidoo kale fariista Doctor Cabdiwahaab Calasow oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu fiican ee qalliinka ka fuliya dalkeena Soomaaliya. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.